Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu talagalnay kagana hadli doono sababaha keena in shacabka Soomaaliyeed ka kori waayo dagaalada sokeeye ee soo noqnoqon haya. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhii, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah khayr, Ustaad Cabdirazaaq.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekhi, intaynan barnaamijka lubigiisa gudaha u gelin, bal waxyar waxaad noo suuraysaa wadciga Soomaaliyeed ama xaaladda ay maanta ku sugan yihiin.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Horta dadka Soomaalidu ee degan Geeska Afrika tiradooda waxaa lagu qadaraa 35 ilaa 40 malyan oo qof. Waxayna degan yihiin, saad og tahay, dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriisku sidii ay noo qaybiyeen ee berigii shirka lagu qabsaday dalka Jarmalka lagu qaybiyey, sidii baan u qaybsannahay ilaa iyo imika, oo weliba imika lagu soo laabmay shantii. Markii hore labada jumhuuriyadood baa isku tagahayd, iminkana shantii baa loo kala joogaa. Marka Soomaalidu waa dadkaas, waa dad aad is leedahay waxay ku fiican yihiin dhowr dhowr arrimood oo aada u waaweyn. Horta waa dad xorriyadda jecel, waa dad diinta jecel, waa dad dynamic ah oo shaqaysta, waa dad aada is leedahay way isxambaaraan oo nolosha iskuma eegaan, oo waxa maanta Soomaali ku dhacay hadduu waddan kale ku dhici lahaa gaajo waa lu dhiman lahaa. Laakiin waxa laga nool yahay ilaa iminka laga baabi'in waa Soomaalidii dibadda tagtay oo 2 malyan iyo bar lagu qadaro oo nooleynaysa inta wadankii jirta. Marka Soomaalidu waa dadkaas weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku fashilantay laba arrimood oo waaweyn, ilaa iminkana way ku fashilan tahay. Waxay ku fashilantay waxa dhahdo dowlad dhiso, dhismaheega dowladda, binaau dowla way ku fashilantay. Hadday dhiseenna amba ay dhaxleen dowladdii gumaysigana, istimraariyati dowla, inay dowladdii sii socoto way ku fashilmeen. Waxay kale ku fashilmeen inay dowladdii ay noqoto dowlad dadka u dhaxaysa oo la wada leeyahay oon la kala lahayn. Marka arrinta xagga dowladda fashil weyn baa inagaga dhacay. Asbaab fara badanna way leedahay, Ustaad Cabdirazaaq. Asbaabtaas waxaa ka mid a dowladda annagu maan samaysana, gumaysi baa ina siiyey. Midda labaad, social contract ma aan gelinay dowladdii, waan galnay uno kadibna sidii aan moodeynay si aan ahayn baan ugu shaqaynay. Arrinta labaad ee Soomaalida haysata waxa weeyaan waa qabiilka weeyaan. Qabyaaladdu Soomaalida waxay u tahay dowlad. Marka maadaama ay dowladdii fashilantay, maxaa dowladdii badiil ka noqday? Qabiil baa dowladdii ka noqday. Qabiilku wuxuu leeyahay laba arrimood, laba miisaan buu leeyahay. Dhinac waa daahira ijtimaaciya oo waa system Ilaahay abuuro bulsho oo Qur-aankay ku qoran tahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkan Ilaahay baa kala duway, qabiiluu ka dhigay, reeruu ka dhigay si laysku garto. Laakiin daahiradaasi haddii loo bedela daahira siyaasiya, complex bay noqonaysaa, mucaqad bay noqonaysaa. Markaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Qabiilkii, reerkii iyo dowladdii liqay. Daahiradan u bixiya anugu ibtilaacu dowla, dowladdii waa la liqay.
Qabiilkii baa liqay.
Qabiilkii baa liqay. Suma asbaxat iddowlatu qabiilatan. Dowladdii iyo madharkii siyaasigeed wax kala wadi lahaa reer buu noqday. Marka ishkaaliyadda ugu weynayna haysato, Afrikaankana qaar baa nala wadaaga, wadanada Carabtana qaar baa nala wadaaga. Dowladdii waxay noqonaysaa meel uu qof leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel uu reer leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel ay koox leedahay. Adduunkan waad ogtaho, markii dowladdan moderniga ah la dhisay, waxaa la qaatay fikradda ah dowladda in la wada yeesho oo ayna dowladdu xagjir noqon, reer noqon, qabiil noqon, qofna yeelan. Marka dowladdii saasay noqotay. Imka qofka madaxii hadduu doono wuxuu kaa qaadayaa jinsiyadda, wuu kaala noqonayaa jinsiyadda, saxabul jinsiya dhalaad wixii la wada lahaa ayuu yeeshay ilaan ya ayaa waxaa maqlay Kuwait oo ka qaaday jinsiyaddii Daariqa Suweydaan. Marka Waa nin Kuwaiti, weliba dowladdu ku horreeyba dee, wuxuu dhashay 53-kii, dowladduna 60-kii bay xorowday.
Waa nin Kuwaiti ah.
Marka dowladda 60-kii dabadeed xorowday, ninkii ka hor dhashay bay jinsiyadii laga qaaday, lianna fikradiisa iyo fikradda dowladdaas ka hor imatay. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa Afrikaanka iyo Carabta, Soomaaliduna kusii culus tahay waa taas. Marka aniga waxaan is idhahdaa qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan waa qof fiican, laakiin markuu yahay qofka Soomaaliga huwiyadda uu yahay uu Uu dowlad noqdo maaha qof fiican maaha. Ilaa iminka maxaa ugu wacan? Ma tarbiyaddaa ka xun? Ma systemka uu ku dhex jiyo systematiga ka xun? Horaan u sharaxnay ahayd in marxalad dhexe laga soo booday oo dowladda waa loo soo koraaye, waxaan usoo koraynay baa inta la joojiyey iyaa naloo keenay dowlad aan iyada systemkeenan ahayn. Marka mushkiladda weyn baa kiiskan Africa jira. Walidaalika bay dagaaladu ay u dhammaan laayihiin, oo marka qaarkood waxaad maqli jirtay berigii taariikhda, faraskayga faraskaaga ka badiyey bay 40 sano Carabtu Ay ku dagaalamayeen Aws iyo Khasraj.
ay ku dagaalami jirtay.
Walidalik buu Ilaahay markuu nebiga soo saaray sal ly slam, uu nebigu xaliyey, wuxuu Ilahay ka yidhi: "Faasbaxtum binicmatihi Ikhwaanan.
ikhwaan."
Maxaa yeelay wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Meel halisa ku sugnaydeen, waxaa naga badbaadiyey caqiidada saxda ah eed aaminteen oo uu nebigu niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Nicmad baabad walaal ku noqoteen. Marka Soomaalida maanta waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo taafiha inay isku diraan, amba wax weynba inay isku diraan, laakiin aynan garanayn sidee loo xaliyaa mashaakilka. Walidaalika waxaa la dhahdaa waxyaalada reer galbeedku uu naga fiican yahay waxaa kamid ah idaarat alkhilaaf, sidee loo maamulaa amba loo ya Ismaandhaafka, isku dhaca sidee loo maamulaa.
Ismaandhaafka.
Waxaa loo yaqaanaa tanaasuc. Dadku waa isku dhacaan, laakiin waa inaa la maareeyo weyaan. Maareyntii naga fiican yahay. Annagu maareynta kuma fiicin, waxaan ku fiicannahay dadkii noqon lahaa qayb ka mid a xalka waxay noqdaan qayb ka mid a problemka. Marka waxaas oo dhan baa waaqiceena ka jira.
Waa tahay, runtii waa waaqic sida hadda u suuraysay mucaaqad ah, oo de hadduu fududahayna waa horeyba noo dhammaan lahayd, laakiin mudda hadda isku dhegana hataa dowladda modernka nama anficin. Haddaba barnaamijkeenan maanta aynu ku salaynayno sababaha keena in dadka Soomaaliyed ay ka kori waayaan dagaalada. Waxaad noo soo diyaarisay saddex bog. Ka ugu horreeyaan ku bilaabeynaa, ama saddex maqaalo haddaan dhahno. Mediocrity: The Politics of the Extreme Center, oo midka maaragtay tafaahada ah, dowladda qomaa iyo mise dadka doqomada maqaan si wax loo maamulo. Bal buuggaasi muxuu ka hadlayaa? Noo qaadaa dhig iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu dabaqi karo.
Okay, buuggan horta, buuggan waxaa qoray nin filosofa oo u dhashay waddanka Canada. Waa buug ilaa 300 oo page ah. Af Faransiis buu ku qoray, La médiocratie. Marka waxay ka dhigan tahay waa tafaahada. Kelmadda tafaahada, gabadha buugga turjuntay oo magaceega la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Mishcal ama Mashaacil Cabdilcaziiz Alhaajiri, oo kuliyadda lowga ka dhigta, facultyga lowga ka dhigta Kuwait, iyaa buugga turjuntay, af Carabi ku turjuntay. Anuu Carabiga ku akhristay buuggu, laakiin asalkiisa af Faransiis lagu qoray, Ingiriis lagu turjumay. Buuggaas ninka qoray waxaa dhahdaa Alain Deneault. Waa mufakir amba waa filosof wadanka Canada u dhashay. Ninkaasi magacan atafaaha uu qaatay. Waa la isku khilaafay aqoon-yahanka adduunku. Muxuu u jeedaa? Ma dad doqmo ah ayuu u jeedaa mise dad caadi u jeedaa? Wuxuu ku leeyahay tacliinta maanta adduunka ka jirta, ma aha tacliinta Soomaaliya ka jirta amba geeskeena Africa ka jirta. Adduunka waxaa la isku waafaqay in lasoo saaro qof caadi ah oon fariidna ahayn, doqonna yar ka yara fiican oo wax barta. Maxaa la isku waafaqay? Waxaa isku waafaqay buu leeyahay afar qolo. Madaxda adduunka siyaasadda xukuntahay waxay jecel yihiin koox yar inay siyaasadda gacanta ku hayso, inta kalena la hayo. Waa mushkiladaasi, waa mushkila caalamiya weyaan, ma aha Geeska Africa.
Elite inay dadka xukumaan.
Inay xukumaan oo lasoo gaari waayo halkaas. Marka dadka waa in lagu hayo hoosta. Marka qoladaasi qaraarka way qaateen. Qolada labaadi waa baayac mushtarka. Baayac mushtarku waxay qaateen dad u adeega oo u shaqeeya in lasoo saaro. Iskoolka waa inuu soo saaro amba jaamacaddu soo saarto qof shaqaale u noqda, uuna soo saarin qof la tartama oo suuqa halis ku gasha. Qolada labaadina waa qoladaas. Qolada saddexaadi waxa weeyaan dadkan aflaanta matala ee Hollywoodka iyo fanka iyo waxay isku dayeen inay sameeyaan dad tafaha ah oo caqligooga hooseeyo in lasoo saaro.
Waa madadaaliyaan.
Oo madadaaliyaan. Qolada afaraad ee ugu dambeysa oo sameynaysa barnaamijka waxa weeyaan waa nidaamka tacliinta. Nidaamka tacliinta, jaamicaddii iyo iskuulkii waxay heshiis la galeen baayac mushtarkii. Baayac mushtarkii baa ka codsanaya dad noocaasa noo soo saara, oo ha noo soo saarin dad tacliintoodu ay sarrayso, waxaa noo soo saartaa dad tacliintoodu ay caadi tahay.
Shaqaalahay u baahan yihiin bay u sheegayaan. Skillska shaqaalahaasi looga baahan yahay bay loo soo baraya.
Ayaa loo soo barayaa.
Ka badan lama siinayo.
Marka maxaa la ilaalinayaa? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo noqday lixdanadii, ardayda adduunka joogay waxay ahaayeen dadka ugu caqli badan adduunka. Waxay sameynayeen isbedelada, revolutionada ayay sameynayeen. Waxaa markaa dadkan maxaan ku mashquulinaa? Markaas baa qaraarka la qaatay. Waa marka isboorka laga dhigay wax aad loo daawado, waa marka heesaha laga dhigay wax aad loo dhegeysto. Iminka waxaad arkaysaa koobka adduunka ee kubadda cagta 2 milyaar baa daawanaysa ciyaarta oo dhamaanayo, ama ciyaarta laba club oo waaweyn ciyaarayaan, haddii Brazil iyo Argentina wada ciyaarayaan ama Jarmalka iyo Faransiisku hadday ciyaarayaan, waxaa daawanayaa 2 milyaar. 2 milyaar oo bini aadan waxay hor fadhiyaan kubadda. Basketka waa la mid, kubaddan Maraykanka cagta waa la mid. Adiga arka habeenka kubadda la ciyaarayo Maraykanka gaari ma socdo.
Gaari ah waa la fariisanaya, waa la daawanaya.
Marka dadka waxaa la dhalinyarada waxaa loo bixiyay atanmiid. Atanmiidku waa maxay? Isku ekaadaan. Ya marka jaamacaddu berigii hore waxay soo saaraysay saddex qolo: aqoon-yahano waaweyn waxbarashadu oo aqoontu dee ay ka tahay takhasuskiisana waa hayay, dhakhtar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa filosof adduunku yaqaan. Wuxuu baranaya bayc mushtar, laakiin wax weyn buu haddana ahaa. Wuxuu baranaya culumta falsafada, wax weyn oo kale loo yaqaana. Marka waxay soo saaraysay dad tacliintoodu sarreyso iyaa kasoo bixi jiray, dad dhexdhexaadana way soo baxayeen. Qofka nolosha ka dhacana meelo kale uu shaqo tegay. Waxaa kaloo ay soo saaraysay tacliintu khubara, dad lagu laabmo oo khabiiro ah oo nolosha wax laga weydiiyo ayay soo saaraysay. Arrinta saddexaad ay soo saaraysay tacliintu waxa weeyaan dad nolosha maamulo oo wada ayay soo saaraysay. Maanta kii jaamicadda ka soo baxay waa la wadaa. Isaga Africa iska daa, Africa waan imanayada. Halkan waa sidaas weeyaan adduunkii. Marka ninkani wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaa, Alain Deneault wuxuu leeyahay kow waxaa lagu dadaalay inaad caqliga lagaa xado. Caqligaagii ma jiro, laakiin maxaa lagu baray? Shaqo. Sida loo shaqaystaa lagu baray.
Waad noolaan.
Waad noolaanaysaa, khabiir baad noqonaysaa. Ee qofku hadduu berigii hore ku takhasusayay aqoon, matalan dhakhtar buu noqonaya. Imika waxaa lagu ku sii takhasus wax yar oo gaara, wax yar oo sii gaara, wax yar oo sii gaara. Marka intaasuu yaqaanaa bas nolosha, laakiin caqligiisa ma adeegsan karin. Marka caqli waa laga qaatay. Arrinta labaad waxaa qofka laga dhaadhiciyey haddaad noloshu waa lagu daalayaa, si aan loo daalin waa inaad noqotid camali, qof camaliya. Maxaa camaliga maxaa loo bixiyey? Pragmatic. Marka waxaa la sameynaya sinaacatu linsaan alpragmati. Pragmatic maxay ka tahay? Waa insaan akhlaaq lahayn, waa insaan danaysta ah oo maslaxiya.
Moralki baa laga qaaday.
Moralkii baa laga qaaday. Arrinta saddexaad ee kale tacliintu ay samaynaysa waxa weeyaan waa in la sameeyo musaqafuuna siqaar, aqoon-yahano yaryar oo xataa marka uu ninka siyaasiga dhegaysanayo isaga dhan baa odhanaya. Anugu dad baan la kulmi jiray Jabuuti, waxay odhanayaan oo doctora haysta, war xalay madaxweynaha la fadhiisano, uu naga tacliim badan yahay, waa run ahaana uu ka saqaafo badan yahay dee.
Waa run ha.
Marka iyaga saqaafadoodii baa hooseysa.
La hoosaa loo dhigay.
Midda kale waxaa laga dhaadhicinaya qofka inuu qofka la dhahdo war adduunku waa lucbe, lucbadaada ciyaar. Waxaa jirta wax badan oo adduunka maanta laga hadlo. Adduunka waxaa lagu leeyahay waa waqti raaxo, ka gaadhsii raaxada. Waxaa kale oo ka mid ah inaa maaragtay la isku xidho baayic mushtarka iyo maalgelinta iyo jaamacadda la isku xidhay. Marka maxaa soo baxay? Iqtisaadkan doqonka ah, dhaqaalahan doqonka ah ee keenaya inay 10 nin, 15 nin milyaardeero noqdaan, bilyoneero noqdaan, in yaro dhexda ay joogaan, dadka inta badanna faqiiray noqdaan, yoomiyaha ay la rogmadaan.
La tacaalay.
Marka dadkeena marka waxaas oo dhan baa ku dhacay marad kale dhahdo maradulmaal, wuxuu bixiyey jiradii cudurka. Marka ninkaasi markaasaa u aragno kitaabkaa uu qoray, haddaan qaadno oon geeskeena Afrika geyno,
Ama Soomaalida ku dabaqno.
Oo dhulkeennii ku dabaqno Soomaalida, maxay noo soo baxayaan? Waxa weeyaan, anigu waxaan arkay 50 jaamicadood ilaa 60 jaamicadood baa ka dhisan dhulkeennii. Waddan aan lahayn iskuullo wanaagsan soo jaamacad wanaagsan u yeelanaya?
Ma yeelan karo.
Ma yeelan karayo. Annagu markaa waxaan ku tartamaynaa dhisinta jaamicadaha, kuma tartamayno dhisinta iskuullada, lianna hadaf nagama aha inaan soo saarno qof mutacalima. Waxa hadaf naga ah waa moodo jaamacada inaan dhisno.
Lacag laga gurto shacabka.
Lacag laga gurto.
Waxba idin barada.
Marka qofkii wuxuu noqonayaa shibhu mutacalim, qof wax yaqaana, wax akhrin yaqaana yaa lasoo saaraya. Walidaalika waxaa la dhahdaa Finland, waddanka Finland waa waddanka adduunka ugu tacliim fiican, laakiin uguma jaamacada fiican. Maraykanku wuxuu ku jiraa wadanada tacliinta ku dhacay, laakiin ugu jaamacada fiican.
Saxiix, ha, saas wey, ha.
Maraykanku jaamacadaha adduunka waa lambar one. 30-ka jaamacada adduunka ugu horreeya waa Maraykan baa iska wada.
Maraykan Waay, ha.
Laakiin educationka iyo tacliintu ma fiicna dee, heer sare ma gaadhsiisano. Marka Soomaaliya waxaa ka jira jaamicado aan caadi ahayn.
Caadi ahayn fara badan.
Iskuullana ma jiraan. Iskuullana ma jiraan. Marka taasi waa ta koowaad aan ka arkay. Arrinta labaad aan ka arkay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jira baayac mushtar aan naxariis lahayn. Ninkan oo ka hadlaya almaal alghabi, marad ulmaal, maalku markuu jiro noqdo yaqtul walaa yuxyi, dadka uu dilaa ma nooleeyo. Qof waran dad dhan oo waddanka keenaya dawo dhacday amba dawo bilataya.
Ama raashin dhacay.
Amba raashin dhacay, amba inta ay tagaan Chinaha ka odhanaya waxaan ii samee. Ninba maalin Chinaha wuxuu sameeyey, nin Soomaaliya oo bayc mushtara u tagay, wuu casuumay, wuxuu soo dhigay khinziir iyo khamri. Wuxuu wuxuuna muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi shacbi dhan baad dilaysaa ood iga leedahay khinziir iyo khamri ma cabo. Waxaad ii samee lahayd maxay ahayd minka ee waddankaad geenaysa?
Dawaan taya.
Eed iga lahayd tayada ka wada saar waxaan o dhan.
Dawaan taya lahayn.
Ha, marka adiga khamriga ma cabtid, khinziirkana ma cuntid, maaragtay doofaarka, laakiin waa sidii la odhan jiray hilibkiisa ma cunee maraqiisana cabaa, fuudkiisana cabaa.
Diinta kan kaa celinaya ma kan kaa celiso.
Waa kaa celi waaya. Akhlaaqdaada aga jirtaa buu Marka may fahanteen mushkiladda jirta waxa oo waxa loo yaqaanay, wuxuu u bixiyey Alain Deneau aliqtisaad aljashic.
Akhlaaqda, ha.
Nin Soomaaliya iyaa raba in uu qaato baananka ilaa ariga iyo xoolaha, dadka xoog ma tagayo. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan, fuqahadu waxay dhahdaan, qofka aynan qaban diintu dowladdaa qabata, qofka ayna dowladdu qabanna xooggaa qabta. Haddii la waayo diintii, dowladnimadii iyo xooggii, waa la qooqayaa. Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'ahu istaqnaa. Ka waran qofka qaadanaya min waxay ugu sirreeyey baanankii adduunyadii ilaa kugu imanaya ariga iyo malabka Iyo yaanyadii kugu imanaya.
iyo yaanyadii.
Marka iqtisaadka waa jashaca. Marka Alain Deneau wuxuu ka sheekeynayaa maaha un Yurub iyo Maraykan, annagu inaga hadlayaa. Arrinta kale ee yaabka ale waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa boob la fudaydiyey, la isla ogyahayna, nahbun musayar, waa la boobaya waddanka, laakiin waa la isla ogyahay. Maxaa lagu boobayaa? Xeer iyo qaanuun. Si lacagta loo boobo waddankana, Noam Chomsky waa nooga sheekeyn doona nin kale.
Waan tegi doonaa.
Aa, tegi doonaa. Marka Soomaalida waxaa dhan baa haysta.
Waa tahay, shaqada, jazaak Allah khayr. Runtii meelo badan baa taabatay oo naftar ayaga hataa u baahan in keligood mid walba mawduuc laga dhigo.
Waa sax wey.
Waxaan u gudbaynaa buugga labaad, laakiin qaybtan iqtisaadkan ma aragtay doqonnimada loo isticmaalay iyo shacabka mar baan kusoo laaban doonaa, maxaa yeelay mushkilada dadkeena haysata wey, hataa dowladnimada ay ka dhismi laadahay. Runtii meelo badanna laga sameeyey. Waxaan u tegaynaa 10-ka istiraatiijiyadood uu sameeyey Noam Chomsky. 10-kan istiraatiijiyadood aan xabad xabad u qaadaa dhigno iyo sida maaragtay shacabkeena iyo dadkeena loogu dabaqi karo ayna uga faa'iidaysan karno. Istiraatiijiyooyinkan maxay ahayn, maxaase ku dhaliyay horta inuu sameeyo isagu?
Horta Noam Chomsky waa nin Maraykana, waa nin Yahuudi ah oo kasoo horjeeda Israa'iil. Waxyaalada yaab kaloo kamid yahay, waa nin insaani ah oo bini aadan ah oo diido dulmiga, waana aqoon-yahan, waa filosof.
Jaamacadaha Maraykanku ka dhigaa, wuxuuna aada ugu takhasusay culumta la alisaaniyaat, linguistic. Wuxuu soo saaray cilmi dhan oo hortii jireen oo dhahdo annaxw atawliidi, soo grammarka la dhigto, grammarka la curiyo. Annaxw atawliidi waa cilmi cusub oo isagu uu keeno adduunka uu kusoo biiriyey oo luqadahoo dhan cilmiga lagu dhigto. Waxaa la yidhaahdaa waa mandiq cusub, waa logic cusub Oo luqadda lagu fiiriyo.
oo luqadda lagu fiiriyo.
Ninkaasi waa nin curiyo wax badan, waa nin aad adduunkana ula socda waxa ka dhacaya. Ninkaas wuxuu sameeyey iminka waa yara asaasaqaa iga lahaa, leanna wuxuu dhashay 1928-dii.
Oday weyn wey, 100-ka sano waxba oga
97. 98 yuu kale ah. Waa cumrigiis, waa Ilahay cumrigu siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu shucuubta adduunka fiiriyo. Anigana waxaan ku eegay shucuubta Soomaalida, dadkeena Soomaalida ku eegay. Wuxuu yidhi maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya amba Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaraya. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta, wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeennii. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa. Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka, saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga marka hore gacanta ku siitay, imika way soo kala go'ayaan oo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilaahay weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku wadankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaan waxay ku samaysa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba waqooyiga, meeshan iminka laysku haya Zeylac ilaa iyo Barbara shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn, hadduu dagaala dhacaan se u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad, waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaali o dhan inay gacanta ku dhigto, Jabuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas ka leedahay. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsadaa xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kenya u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahda dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Okay, dadkan bini aadamkee meesha degan si aynan u ogaan waxa lagu samaynayo, waa in loo dejiyo istaraatiijiyad lagu xukumi karo. Soo maha?
Si fiican.
Istaraatiijiyadda koowaad ee ugu khatarsan waxaa weeyaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti, meel kasta ka jirta, waxaa dhahdaa istaraatiijiyat ilhaa, distraction baa dhahda. Dadku xaaladday ku jiraan iloosii.
Mashquul kalaa loo sameynaya.
Mashquulka loo sameynaya, madaxdiina saa bay sameynayaan. Marka dadka iminka mathalan Jabuuti oo kale, dadka o dhan waxaa lagu mashquuliyey Saylac. Waa sax weeyaan inay Saylac kuma mashquulaan, laakiin maxaa ka tartay? Iyaku waxay dhex fadhiyaan dhooqo. Si istaraatiijiyat ilhaabana distraction, qofkan mashquuli, inay gaaja hayso ilowsii, inuu bilaa iskool yahay ilowsii, inuu bilaa shaqo yahay ilowsii, inuu bilaa mustaqbal yahay ilowsii, laakiin u samee wax kale. Waa ilhaa. Saasoo kale yaa laga samaynaya meel walba oo Soomaali degan yahay. Ninkaas muxuu markaa si aad ummad u xukuntid istaraatiijiyada ilhaa deji, qofka mashquuli. Nin kaloo mufakir wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyat ishqaal. Ilhaaga wuxuu ku bedelay Ishqaal, mashquuli, qofka mashquuli, qofku inuuna is arkinba, isxasuusin, kolba shaqaha ku jiro, Dad kale u sheekee, cadow u samee.
Ishqaal.
Taana waan sheegi doonaa siyaasad kale weyaan. Marka istaraatiijiyadda dhulkeena aad bay uga shaqeysaa, aad iyo aad ay uga shaqeysaa.
Marka waxyaabahay ku mashquulinayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ku mashquuliyaan jaad, qad, mukhadaraat. Iminka Jabuuti waxaa la sheegaya 45% dhalinyaradu jaad, mukhadaraad bay cunaan. Maha jaad, qaad maaha, Mukhadaraadkii kale.
Mukhadaraadkii kale. Boqolkiiba
45.
Waa number badan.
Waxay dhex taallaa iskooladii.
70% in ka badan waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wadankii. Marka waddanka mustaqbal ku yeelanaya?
Ma jirto.
Soo waxa garatay maaha, khamri bay Etoobiya nagu qastay. Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay maaha?
Ha.
Si usoo galo oo gobolada dhexe, Somaliland si usoo galo, dhulkaas oo dhan buu imanayaa khamrigii. Khamriga Etoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajalan tajo waa khamriga aadka ugu xun weeyaan, beerku dilaa dadkana, aad buu sakhraamiyaa.
Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid iyo dadkii Shiinaha si kii la
Daroogada loogu mashquuliyey. Shiinaha, haa, waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Soo wax garatay ma? Heesaha ka mida, qofku inuu heeso iska dhegeysto caadi bay ahaan jirtay, laakiin inaa 24 saaca la heeso, la daanso oo la raqsiyo waa ilhaa. Dadka waxbaa la ilowsiinayaa.
Iyo social mediahan hadda soo baxay.
Waxaan oo dhan taa waan u imanaa wax kale taasi.
Oo soo socona, ha.
Marka taasi waa tukubadayaan.
Ta labaad.
Ta labaad waxay dhahdaan: ikhliq mushkila wawafir alxal. Dadka problem u abuur, xalkan adiga ku yaallo. Markay daalaan xalka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda, xalkana adaa haya. Eeg, wuxuu ku leeyahay ninkani: ikhliq mushkila, mushkilad abuur.
Xalkan iska hayso intii ka daalayaan.
Mushkilad la dhahdo, mushkilad yaroo fudud. Imika matalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise dha waxay leedahay waxaan ku dhiganaynaa xaflad baan ku dhiganaynaa Seylac. Wax dhibaata ah waan leenahayna ma oran, ma lihina ma waa dhiganaa bas. Qabiilka Samaroon waxay leedahay ma dhigan kartid, lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay leedahay anakaaba le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay, waxay isu bedeshay Sheegasho.
sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Mushkiladaasi dadkani ma sameeyeen midna.
Waa dibadda kor baa looga keenay.
Meelkaa laga sameeyey. Xalkiina waa la hayaayo, waxaa loo keeni doonaa bil ama 2 bilood kadib. Marka waa loona doonaa alxamdulilah uu xaliyey kii problemka sameeyey. Marka muxuu ku leeyahay Naomi Chomsky? Si aad u xukuntid dadka, problemyo u sameeya.
Ha daalaan.
Ay ku daalaan oo dumarku ku daalaan oo ciyaalku ku daalaan, ay dhalinyaradu ku daalaan, odayaashu ku daalaan. Kadibna xalkii u keen, adigu solutionkii u keen.
Awooddii loo isticmaali lahaa horumar iyo tacliin yaa waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn.
Si aad u Wuxuu bixiyey istaraatiijiyatu taxakum cala shucuub.
Ala shucuub, ha.
Maaha istaraatiijiyatu xukm, maaha.
Taxakum.
Taxakum, dadka inaad haysatid oo shacbiga aad haysatid.
Waa tahay.
Maxaa markaa la sameynaya? Qofka baraaruga maxaa la sameynaya? Dad baa waxaan arkaya filimka iska arkaya. Muxuu yidhi markaa ninkii maaragtay abwaankii Soomaalida? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ninka baraaruga dila, ninka wax arkaa, Ninka aqoonta leh dila, si ayna dadku u arag wuxuu arkayo.
Dila.
Laba, muxuu yidhi? Aqoontaba dila, si waxba loo ogaanba.
Jahliga ku haya dadka.
Oka middaa khatiirkii waxa weeyaan, akhi, marka mushkilad la abuurayo oo xalkiina la hayo, dadka baraaruga maxaa lagu samaynayaa? Sidii Qur-aanka. Qur-aanka marka uu hadlo dadku opa cajiib nima, gaaladu way naxayeen, waxay leeyihin war Qur-aankii baa la qaadanayaa. Laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi. Si Qur-aanka loo dhegeysta ku dhex buuqa, buuq baa la sameynaya, buuq. Waa uu khaldan yahay hebel, hebel wuu khaldan yahay, naga daaya, waxeeni baa loo walqaw fiihi, walqaw fiihi. Waa problem. Xaqiiqadaa laga baxsanayaa iyo runta. Taasina waa midda labaad.
Midda saddexaad.
Midda saddexaad waxaa dhahdaa dadka mar quraata problemkaa gelin, ayaraan u geli.
Tadaruj.
Atadaruj baa dhahdaa. Marka hadduu qofka mar qurata problemka dam kusoo siisid, war waa maxay waxaan dhacay buu oranayaa. Laakiin kolba in yar liqsii ilaa uu qofku yidhahdo oo tii hore yidhahdo alxamdu lilah, Waan dhiban gaarnay, mid kale u galaya, tu kale haddana galaya, waa maxay waxani uu ka bixiyo, alxamdu, mid saddexaad buu galaya. Tatadaraj fi taxakum. Waa dhulkeena way ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa Soomaalida. Walidaalika anu waxay dhahdaa systemka vote-ka Soomaaliya u dhaco waa tadaruj. Dadka waa in la xakumo. Iminka shirkii Cartaa maalin loo dabaaldegay, soo maaha? Imisa ka soo wareegtay? 25 sano.
25 sano.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Marka maxaa loo dabaaldegaya?
Waa iska mashquulis, wax kaloo loo dabaaldega ma arko.
Ma jirto wax loo dabaaldegay.
Hadduu wax tarayo mar hore dowlad dhismi lahayd.
Ha, okay, dowladda kursigii ay adduunku lahayd bay fadhiisatay yidhahdaan. In aan la gaaro in kursi la fadhiisto maxal baa mise waa inaan la xaliyo barbareen dadka haysta oo dowlad la yeesho?
Weli dadku waa baahan yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro.
Wax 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 jiraayi ma jiro.
Al-Shabaab way joogaan, wax jiraa ma jiraan.
Waxa ugu weynee jira waxa weeyaan, ayaan dhowta wadaadada ku shiraya magaalada Muqdisho. Nin kasti oo dibadda ka yimid wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad, waddanka waa Muqdisho ah.
Waddanku waa ka weyn yahay Muqdisho.
Muqdisho waa caasimad weeyaan. Beritona kusoo noqon doontaa, laakiin maradku wuxuu haystaa dalka ee ma haysta magaalo. Muqdisho waa nabad, meel kastaad maanta Muqdisho mari karaysaa, hadaf bay noqotay.
Muqdisho dee waddanka keligeed ma aha.
Waa tadaruj, waa tadaruj in la dhahdo in Muqdisho la aamino, waa tadaruj lasoo gaarsiiyo weeyaan.
Waxaa ka mid ah warlordskii waxaa bedelay kuwa islaamiyiina bedelay.